Masalada xigta ee shiiku uu ka hadlay waxaa weeye waslu shacri waziyaadatu calayhi bishacrin aakhar. Gabadha muslimadda ah tinteedii tinaan ahayn inay ku xiriiriso, tintii tin kale inay ku dhejiso oo ay ku darto, isaguna arrinkaa ma banaana, waa kabiira min kabaa'ir adunuub. Waxaa ku tusaya xadiidka fi saxiixayn, nebiga calayhi asalaatu wasalaam waxaa u timid haweeney. Markaasay nebiga waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayu, gabadhaydii baa la aroosayaa, gabadhaydii tintii baa ka buubtay, xanuun baa ku dhacay, ninkeediina wuxuu igu boorinayaa tintii inaan tin kale ugu xiriiriyo, tin dheer aan u sameeyo. Markaasaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: lacana allaahu alwaasilata waalmustawsila. Ilaahay ha lacnadoo naxariistiisa ha ka fogeeyo haweeneyda tinteeda tinaan ahayn ku xiriirisa. Ya alwaasila waa midda tinteeda tin kale ku xiriirinaysa ama gabar kale tinteedii tin kale ugu xiriirinaysa. Walmustawsilana waxaa weeye midda loo samaynaya arrinkaa dalbatay. Midda samaynaysa iyo midda loo samaynaya labadaba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi lacnadii Ilaahay ha ku dhacdo. Waxaa kaloo ku tusaya arrinka xadiidka fi saxiixayn, xadiidka Mucaawiya radia allahu canhu ardaa ayaa magaalada Madiine yimid oo khudbeeyey. Kadibna Mucaawiya wuxuu soo saaray kubba min shacr, duub ama food oo tin ah ayuu soo saaray. Markaasaa wuxuu yidhi: maa bahlu nisaa'ikum yajcalna fii ru'uusihina mila haada? Maxaa ku dhacay dumarkiinnii? Aaway culummadiinnii? Waxaanoo kale gabdhihii madaxooda saarayaan. Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: ma min imra'atin tajcalu fii ra'siha shacra min shacri gayriha ila kaana zuura, buu nabiga calayhi salatu slam. Nebigu waxaan maqlay yidhi haweeney walbo madaxeeda saartaay tin aan tinteedii ahayn, arrinkaasi maalinka qiyaamo wuxuu ku noqonayaa zuuran, zuur iyo masabid iyo dembi buu ku noqon. Arrinkaa marka ma banaana. Gabdhaha muslimaadkaa inay arrinkaa ku baraarugaan baa loo baahan yahay. Daib, wasliga la diidayna waxaa kaloo ka mid ah waxaa weeye albaaruuka almacruufa, burukada waxaan dhahno, burukada la sameeyey ee tinta u eg, iyaduna halkaanay soo gelaysaayo waa xaaraan. Wasliga waxaa kaloo la mid ah, siday culammada mucaasiriinta u badan yihiin, waxaa loo yaqaano alrumuush alsinaaciya. Alrumuush alsinaaciya waxaa weeye waa baalasha indhaha, muxuu ahay, baalashooda baa waxaa lagu xiriirinayaa baalal kale si loo muujiyo in ay gabadhu leedahay lasheska wax la yihahdo wey. Baalal kale ku xiriirinaysaa, waxay isu muujinaysaa inay leedahay baalal dheer, gabadhii qurux bay ku soo bixi markii la turukeynayo, waa siday sheegayaan. Alrumuush alsinaaciya, baalashan baalal kale in lagu daraayay, isaguna waa wasligii nebigu uu diiday, qofkii sameeyena nebigu uu lacnaday, nebiga calayhi salatu slam, sida u badan yihiin culamada mucaasiriinta ah. Intaa waxaa usii dheeray dheen culummadu, rumuushtaas waxay keenaan xasaasiyad. Baalasha waxay ku keenayaan iyo isha haraggeedaba xasaasiyad ayay ku keeni, oo gabadhii muslimadda waxaa weye dhibaato kale ku keeni. Arrinkaana waa sii dheeryahay. Sidaa waxaa fatwooday asheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, allajna adaa'ima, intaba way fatwoodeen arrinkaasi inuu yahay wasligii nebigu diiday. Tintan tin kale in lagu xiriiriya haddii nebigu diiday, tanna waa tin kaloo tin kale lagu xiriirinayo, wax ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto, oo weliba ay dhibaata usii dheer tahay. Isaguna arrinkaasi waa xaaraan. Masalada afaraad ee shiiku uu ka hadlay waa isaalatu shacri alxaajibayn. Gabadha muslimadda sunniyaheedii inay xiirto iyagoo dhan ama inaynan xiirina ay qorto dhuubto, arrinkaasi isaguna waa kabiira min kabaa'iri dunuub, ma bannaana. Ama ha xiirto ama ha gaabisee oo ha dhuubtee, intaba ma bannaana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadha sidaas samaysana wuu lacnaday, waana takhyiiru khalqi illaah, Ilaahay abuurkiisoo la bedelayo wey. Waana arrinkii shaydaan uu ku ballan qaaday inuu bini aadamka ku lumin doono, ya wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah, waxaan amri doonaa abuurka Ilaahay inay bedelaan. Ayb, xadiidka fi saxiix can Ibni Mascuud Cabdullaahi bni Mascuud, lacana allahu alwaashimaat, nabiga calayhi salaatu wasalaam, waalmustawshimaat waannaamisaat waalmutanamisaat baa ka mid ahaa. Annaamisaat waa dumarka sunniyahooda xiira. Ya annaamisaat waa dumarka sunniyaha xiira, waa kuwa samaynaya, iyo walmutanamisaat kuwa dalbadee loo samaynaya wey. Labadaba nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lacnaday, mana banaana arrinka. Waxaa la mida namsiga in sunniyahoo dhan la xiiro, kadibna midab madooba la mariyo, qalin dheer oo madow, isaguna ma banaana, waa isku mid. Haddii la dhuubana isaguna waa xaaraan oo ma banaana. Ayib, laakiin hal masalaan baraarujinaynaa. Mas'alada waxaa weeyaan culimmadeennu hadda ay ka hadleen tashqiiru alxawaajib. Wax la yidhahdo tashqiiru alxawaajib waxaa weeye gabadha muslimaddaa sunniyihii ma xiirayso mana dhuubayso, laakiin markii ay turukada ay isticmaalaysoba waxay samaynaysaa tintiiba waxay marinaysaa midab jirkeedii u eg. Tintii waxay ku dhuubaysaa midab bay marin jirkeedii u eg. Markii hadhow hawsheeda ay soo dhammaysatay iyo wixii u isticmaalaysaba markay iska dhaqdo tintii waa sideedii. Tashqiiru alxawaajib baa la yidhahdaa, in sunniyihii la mariyo midab jirkii u eg, sidaana loo dhuubo. Dayib, culammadu waa isku khilaafeen. Asheykh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu fatwooday arrinkaasi namsigii nebiga uu diiday ee uu lacnaday inaynan ahayn, waayo gabadhu tinteedii ma xiirin sunniyihii, mana dhuubin, keliya waa isqurxisay. Waalaslu fi ziinati waa alxalaal, xalqi iyo qasri midnaba ma dhicin. Saa daraaddeed gabadhu hadday samayso midab jirkeedu ay marsato, sidaana sunniyihii ku dhuubtaayey, lacnadan ma soo gelayso, namsigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu diidayna ma noqonayso. Marka gabdhihii iminka hadda waa laga keri la'yahay arrinkan namsigii sunniyaha in la xiro la dhuubo. War waa kabiira min kabaa'ir adunuub. Dumarkiina hadda ayba ka dhigteen shay daruuriyaad ah oo maalin walba ay samaynayaan. Haddaydan ka maarmaynin midkan tashqiirulxawaajibkan sameeyey, culammadu ay fatwoodeen inay bannaan tahay, oo kii nebigu uu lacnaday ka fogaada oo ka dheeraada.